نور أضاء بصيرتي فضاءني لما تذكرت الحبيب محمدا، وكأنما سطعت شموس في دمي، وكأنما قمر السماء تعددا، وكأنما قمر السماء تعددا. فبذكره يحلو الوجود فنرتقي، يا حظ من باسم الحبيب تزودا، هو بالرسالة والهداية قد أتى.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu haddii Ilaahay idmo ka hadli doonaa si kooban nabigeeni Maxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam, qiyaadatu wa idaaratu nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamedo sala Allahu calayhi wasalama hoggaan ah, Nebi Maxamedo sala Allah wasalam go'aana qaadanaya, Nebi Maxamedo sala Allahu calayhi wasalam ummad hagaya, Nebi Maxamedo sala Allahu calayhi wasalam dowlad dhan oo dhisan madax u ah. Ayaynu haddii Ilaahayd bal qodobyo kooban aynu dul istaagi doonaa sideebay ahayd hoggaanka nebiga sala Allahu calayhi wasalam, inagoo tusaalooyin cadcad ka qaadan doona siiradii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Dabcan nabigeena Ilaahay baa subxaanahu wataala karaameeyey, oo Ilahay waa ka ilaha subxaanahu watacaala: waladii arsala rasuulahu bilhuda wadiin alxaqi liyudhirahu cala diini kullihi wakafaa billahi shahiidan. Ayada Ilahi subxana wataala wuxuu ku koobay, uu ku qeexay oo si cad inoogu sheegay, Ilaahay waa Allihii subxaanahu watacaala soo diray rasuulihi, rasuulkiis baa Ilaahay soo diray subxaanahu watacaala. Muxuu sidaa markaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam? Bilhuda waa baaqa koowaad, waa hanuunkii Ilaahay. Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu usoo dhiibay sala Allahu wasalam hanuun buu usoo dhiibay, aadamahoo dhan buu ugu soo dhiibay, insi iyo jinni buu usoo dhiibay. Ciddii qaadataana way hanuunkaasay qaadato way hanuumaysaa, ciddii diidaana way gaaloobaysaa, iyo deedna dad hanuunkii dhabarka u jeediyay ayay noqonayaan. Hanuunkaa wuxuu ku xujiyey Ilaahay wa diin alxaq, diintii xaqa ahaydna Ilaahay Nebi Maxamed buu usoo dhiibay sala Allahu calayhi wasalam, liyudhirahu cala diini kullih, si uu Ilaahay uga sarraysiiyo diimayaashii ka horreeyey oo idili diinta Islaamku inay tahay tii saxsanayd ee xaqa ahayd ee khaatimka ahayd. Ambiyadii hore oo dhanna diin xaq ah ayay wadeen, laakiin diinta Nebi Maxamed ba sal lla slam loogu dhameeyey oo akhirkii noqday. Wakafaa billaahi shahiida, Ilaahay baa ku filan subxaanahu watacaala oo kaafi ku ah marakac Allah subxaanahu watacaala. Intaasi marka waa fadliga rasuulullahi sal slam, hanuun inuu wado, diinulxaqi inuu wado, Ilaahayna markhaati inuu ka yahay fi dunya walaakhira. Haddaynu markaa isnaano bal nebiga haynu ka jaleecanno qodobkaas ama xagasha han ka eegno hogaanka nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan arkanaa hogaanka nebiga sal alla slam inay tilmaamo inay lahaayeen oo laga dheexanayo Qur-aankii nebiga tilmaamay siduu hawshaa iyo diinta Ilaahay uu usoo diray siduu u gutay. Oo markuu Ilaahay yidhi huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diin alxaq, Qur-aanka dhexdiisa waxaan ku arkaynaa Nebi Maxamed sala allah wasalam gudanaya xilkaa oo diintii gudanaya, ama cibaade ha noqoto, ama caqiide ha noqoto, ama akhlaaq ha noqoto, ama siyaasad ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto, afkii horumarintiisii ha noqoto, dhag ha noqoto. Nebi Maxamed oo aabba ah sal ll slam, Nebi Maxamed oo asxaabtiisii la joogo sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed oo gaaladii la dhaqmaya, Nebi Maxamed oo sal slam munaafiqiintii la dhaqmaya. Intaasoo xagal ayaa laga eegayaa Nebi Maxamed sal slam siiradiisii. Marka maanta waxaynu ka istaagaynaa un hal meel baynu ka eegaynaa, bal hogaankii nebigu sala Allahu calayhi wasalam tilmaamihii uu lahaa. Limaadaan uga sheekeynaa hogaankii nebiga sal? Waxaan uga sheekeynaynaa maanta cid kasta oo hoggaan meel ka haysa inay kaga dayato. Oo de Nebi Maxamed waxaa inoogu sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam ku dayasho wacan, sida Qur-aanku inoo sheegay. Marka kasoo bilow aabbihii reerka maamulayey, macalin dugsigii malcaamadda hayey, maamulihii iskuulka maamulayey, ninkii shirkadda ganacsiga ee gaarka ah maxay tole maamulinayey, hogaankii siyaasadeed iyo axsaabtii, madaxdii ha noqoto, imaamkii masaajidka jooga ummaddu ay ku daba tukanaysay ee u qaato nabigeena suubanaa sala Allahu calayhi wasalam. Markaaba waxaa soo baxaysa hogaankii nabiga sal slam laba kelmood baa markaaba soo baxay. Qodobka koowaad, runsheegnimo iyo ammaano, asidq waalamaana. Markaaba way soo baxaysa, waa tilmaamihii nabiga hogaanka sala Allahu calayhi wasalam, oo intaanu xataa waxyigu kusoo dhaadhicin Ee aan nebinimada nebiga loo dooran sala Allahu calayhi wasalam, ayaa dadkii ula noolaa ee ula dhaqmi jiray, mar uu adhijir ahaa, mar uu ganacsado ahaa, agoonka markuu ahaa, rajada marka uu noqday, markuu kacayu ababay, markuu dhallinyaro noqday, dhammaan dhammaan intaasoo bulsho kala duwan waxay Nebi Maxamed sal slam ula baxeen iyagu waxaygu intaan ugu soo daadegin assaadiq alamiin, ninkii runta sheegi jiray, runta badnaa, alamiin, wixii loo dhiibtana loogu imanaya ammaanada badnaa. Labadaa tilmaamo ayuu Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam lahaa qabla alwaxyi, intii aan loo waxyoonin. Maalintii boqorkii ka talin jiray Roma, Heraql ninkii la odhan jiray, markuu maqlay nebi baa ka soo baxay Jasiirat Alcarab, waa kii iskugu yeedhay tulkii, waa kii iskugu yeedhay, waa kii yidhi: qolooyinkaa nebiga uu ka soo baxay xilligan dad ay isku reer yihiin oo isku af yihiin magaalada ma inagala joogaan? Markaasaa la haa, wafdi ganacsada ah oo iyaga ka yimid ayaa jooga, iigu yeedha buu yidhi. Wafdigiibuu u yeedhay. Yaa idiin odaya? Abu Sufyaan baa oday noo ah baa la yidhi. Su-aalaha ninkaa kaa weydiinayaa buu yidhi, been been ha ii sheegin oo runta runta ii sheeg. Su-aalihii waxaa ka mida meeshaynu u soconno, xagasha aynu ka hadlayno, waxaa taabanaya: wasa'altuka hal kuntum tattahimuunahu bilkadib. Waxaan ku weydiiyey, Qurayshay, miyaad ahaydeen kuwii nebiga sal slam ku tuhma inuu been sheegayo qabla an yaquula maa qaal? Intaanu iminka nebinimada sheegan hore ma ugu tuhmantay, ma ku haysateen beenaale? Markaasuu yidhi: waxaad igu tidhi markaan ku weydiiyey, may baad igu tidhi, beenaale kumaanu aqoonin. Boqorkii Roomaankaaba markaa wuxuu yidhi: halkaasaan ka ogaaday inaanu ninkaasi, waa Nebi Maxamed sal slam, inaanu dayn lahayn inuu dadka been u sheego, kadibna aanu ku dhiiran lahayn inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala been ka sheego. Ee kale tusaale qiyaaska uu ka qaatee, hadduu daayey oy muru'adiisii iyo gobnimadiisii ay daysay dadka inuu been u sheego, ood adiga igu tiri Abu Sufyaano ma aha ninkaasi nin been sheega, halkaasaan ku ogaaday ninka ogolaan waayey inuu dadka been u sheego inaanu ogolaanaynin isaga laftiisuna inuu Ilaahay ku been abuurto subxaanahu wa tacaala. Marka aya hoggaan tilmaamaha koowaad uu leeyahay waxa weeye asidq. Waxaad sido iyo baaqa aad sido run ka sheeg. Ummadda wixii aad u qabato iyo wixii aad doonayso inaad qabatana ammaanad, labadaaba ha lagugu arko. Oo maalintuu nebigu haajiray, sidqiga haddaan taa kaga baxno, maalintuu nebigu haajiray sal slam, Ilaahay uu u idmay inuu Maka ka haajiro, Madiine u haajiro, reer Maka Nebi Maxamed sala Allahu alay slam waxay u dhiiban jireen hantidooda si uu ammaanad ahaan ugu hayo. Way dhibeen 13-ka sanuu dacwadaa waday. Wax kastay ku yidhahdeen, beenaalaa tahay bay ku yidhahdeen, gabayaabaa tahay, saaxir baa tahay bay ku yidhahdeen, falfaloobaa tahay bay, kaahin baa tahay bay ku yidhahdeen. Way ciqaabeen, way cunaqabateeyeen, magaaladay ka saareen, nala degi maysid bay yidhaahdeen, kaa guursan may bay yidhahdeen, naga guursan maysid bay yidhaahdeen, ciddii Qur-aanka uu u dhigo way tusaalooyin fara badan oo tacdiib bay ku sameeyeen oo qofka bini aadamka shakhsi uu ka cadhoon karo. Laakiin maalintuu hijroonayuu baxayey ee uu sariirtiisa yidhi in adeerkii Cali bin Abi Taalib sii seexo, muxuu Cali bin Abi Taalib ku yidhi? Alaabtaasaan dadka dho hadda waa dadkay colka isku ahaayeen, waa dadka waxaad ogeed nabiga ku sameeyey sala Allahu calayhi wasalam. Ayuu nebigu wuxuu ku yidhi: alaabtaasa ii ammaanadaysteen, alaabtaasaana ii dhiibteene, waagu markuu baryo cid walba wixiisii u celi. Idan hogaankii nebiga sala Allahu calayhi wasalam sidqina waa lagu yaqaanay, run sheegnimo, ammaanana waa lagu yaqaanay. Innaga waxyaabaha aynu maxay tolay aynu imika dhaqankeenna aadka ugu badan waxaa ka mid a dadka intaad been u sheegi kartid been u sheeg, dadka waxaad siri kartid sir, in allaale inta aad maxay tolay aad dadka jahawareerin kartid jahawareeri, shalay iyo maanta isku af ha u noqonin. Deedna dadku xasuus ma laha, dadku waxaa tiri ogaan maayaan, tilmaantaasi maxay tole waa beenaale, ceeb maxay tole ma aha. Dhaqankaas hogaanka waxaynu u naqaanaa qofba qofka uu ka howlaha badan yahay, laakiin nabigeena saa mahay sala Allahu calayhi wasalam. Dadkaaga run u sheeg, been ha u sheegin. Wixii ammaano ay kuugu yimaadeenna u hay. Ammaanadii ugu weyneedee nebigu sala Allahu caleyh wasalam uu ka soo baxay, akbar ammaanana, waa ammaanadii diinta. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Ammaanada ugu weyna Nebi Maxamed uu gutay waxa weeyaan waxyigii Ilaahay dhabarkiisa uu saaray: inaa sanulqi calayka qawlan thaqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Xilkii ugu weynaa iyo ammaanadii Nebi Maxamed uu ku hagar baxay ee uu Nebi Maxamed sala Allahu calay si wacan uga soo baxay waxa weeyaan waxyigii Ilaahay uu u dhiibay ee Malaku Jibriil ugu soo dhiibay ee qalbiga nebiga uu dhigay, inaanu waxna ka qarin, Waxna maxay toolay ka xatooyin, waxna aanu kala macmalin, siday ahayd inay ugu dhiibay haba qadhaadhaate eh. Oo taasina tusaale ay tahay markaad saaxibulmabda tahay, ee saaxibudiin aad tahay, eed saaxibu fikri aad tahay, eed han iyo horumar aad xambaarsan tahay, ummadaada si sariixa ula hadal, waxaad xambaarsan tahayna u sheeg. In kaa aqbashana waad heli, in kula murantana waad heli, in kugu diidana waad heli, laakiin adigu labaclabaclaynta ka dah, adigu laba wajiilaynta ka dah, adigu marba halka qoyan iyo halkan ay ka dhowdahay adigu iska daa. Qof loogu yaqaano mabda loogu yimaado, aragti loogu yimaado oo ammaane ka sheegaya aragtidiisa, uurkiisa waxa uu ku hayay, afka waxa uu ka sheegayana ay isku mid ay tahay. Ummaddaa markuu hor joogo, dhallinyaradiisa markuu hor joogo, marka uu maxay tolay uu keli uu yahay, amaanatu lwafaa'i biddiin, diinta inuu siduu u xambaarsan yahay inuu maxay tole u sheego. Haddii ay wax ka qaldamaan ama ay si ka noqdaanna ummaddaa u sheegi arrinkaas waxa lagu, haddii uu ku saxsan yahayna waa lagu raacay. Laakiin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ammaanadii diintana si wacan oo raganimo ay ku jirto oo daacada ay ku jirto ayuu ga soo baxay. Asidqana runtuu u sheegi jiray, inuu sidqiga sheegi jiray waxaan ku gabagabayni. Maalin bay u yimaadeen qolo reer miyo soo muslimay, diinta islaamkaanu ku raacana, ahlan wasahlan buu soo gala. Laakiin wuxuu ku yidhi, waxay ku yidhaahdeen, haanu ku raacna eh, ballan ma noo qaadi adiga dabadaa annagu xilka inaanu qabanno, ood adigu xilka annagu ma nagu wareejinaysaa bay yidhaahdeen. Markaa nebigu sal slam wuxuu gabanayey, wuxuu aruursanayey atbaac iyo ansaar buu markaa nebigu aruursanayay sala Allahu calayhi wasalam. Naftu way ku soo dhici kartaa naftu inay tidhaahdo bal horta kuwa soo xeree, hadhow baad runta u sheegi doontaay. May, nebigu toos buu ugu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, aniga dabaday arrinka anigu gacanta kuma lihi, ina alamra lilaah, arrinkaa Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala, wax kalo anigu aan idiin hayaa ma laha. Maxaad noo haysaa bay yidhahdeen. Markaa eeg, waxaanu kugu raacayno abaalkeedu waa maxay? Maxaad adigu noo haysaa? Eeg, shufi sidq, runta eeg. Nebi Maxamed kelmad buu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, aniga haddaad i raacdaan waxaan janno ahayn idinma hayo. Xil uguma ballan qaadin, adduun uguma ballan qaadin, mu'asasooyin baan idin dhisaya idinkuma ballan qaadin, khayr badan baa imanaya uguma ballan qaadin. Wax allaale wuxuu u sheegay male, waxaasoo idil zamankaa keeni karaa, laakiin aniga raacitaan mabda'a aan wadaa hal thaman buu leeyahay, hal price buu leeyahay, waa aljanna. Diiditaanka la idiidaana hal thaman buu leeyahay, alaa wahuwa annaar. Idan labadaa qodobi toos ay noogu caddaadaan hogaankii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, alsidqa waalamaana. Ducaadda Ilaahay diinta xambaarsanee maanta diinta Ilaahay qaadasa, yar iyo weyne, caalim iyo caamabana, labadaa tilmaamo ha ku dhaqmaan, ummaddana run ha u sheegaan, diinta ay wadaanna run ha ka sheegaan, ammaanada waxyigana run ha ku sheegaan, gacmahooduna gacmo daahira oo wixii loo dhiibtay loogu yimaado ummaddu ha ku aragto. Labadaa tilmaamoodna nabigeenu ka qaadana sal slam, alsaadiq alamiin. Sala Allahu calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.